Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersigeennii lixaad ee ka mid ahaa duruusteennii taxano ahayd aynu ugu magac daray sifaat alambiyaai walrusuli fi lqur'aani alkariim, dhaqamada iyo tilmaamaha wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay nebiyadii rasuulladu soo diray. Darsigeenna hore wuxuu ku saabsanaa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim oo si kooban oo dulmara aynu sheegnay. Darsigeenna maanta waxaynu bilaabi doonaa sifaatu nabiyullaahi Ibraahim wa akhlaaquh. Nabiyullaahi Ibraahim tilmaamihiisi iyo sifaadkii uu lahaa iyo dhaqanka wanaagsana Ilaahay subxana wa tacala uu ku sifeeyey. Waxaanaynu u qaybin karnaa laba qaybood. Qeybta koobaad waxa ay tahay dhaqamo wanaagsan oo Nebi Ibraahim uu lahaa oo ku saabsan xidhiidhka isaga iyo Ilaahay udhexeeya, iyo dhaqamo wanaagsan oo uu lahaa Nabiyullaahi Ibraahim oo ku saabsan xidhiidhka isaga iyo dadka udhexeeya. Nabiyullaahi Ibraahim dhaqanka koobaad ee ka mida dhaqamada wanaagsane uu lahaa isaga iyo rabbigiina udhexeeya waa alistislaamu walinqiyaadu liamri illahi subxana wa tacaala. Wuxuu ku tilmaanaa oo ku sifaysnaa in uu Ilaahay isu dhiibo, Ilaahayna subxaana wa tacaala amarkiisa uu hoggaansamo wax kastoo Ilaahay u amro. Arrintaasina waxa ay ka dhex muuqatay mawaaqif badan oo uu lahaa Nabiyullahi Ibraahim. Waxaa mawaaqiftaasi ka mid ah ikhlaasu alcibaadati lilah walkhuduucu lahu biaaca. Ilaahay buu subxaana wa tacaala cibaadadiisa u badhax tiri jiray oo cibaada tawxiidiya ayay ahayd cibaadadiisu. Ilaahayna subxaana wa tacaala mid u khuduuca oo naftiisa u duleeya oo u hayimiya oo Rabbi subxaana wa tacaala u hogaansama ayuu ahaa Nabiy llahi Ibraahim. Id qaala lahu rabuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku yihi hoggaansan oo Rabbigaa isu dhiib Ibraahiimow. Wuxuu ku jawaabay rabbi alcaalamiin baan u hoggaansamay, arrinkaa waan yeelay, waanan qaatay, waanan aqbalay. Mowqifka kale waa iclaanuhu baraatu min abiihi wa qowmih. Ilaahay baa amray inuu beri ka noqdo qoomkiisii, dadkii uu ka dhashay, oo uu iska dayriyo, iyo aabbihiisii dhalay. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisaas ayuu qaatay iyo wixii ay caabudayeen oo dhan. Sababta u dayrinayana waxay ahayd towxiidkii bay yeeli waayeen, shirki baanay ku dhegeen oo uu ka fujin kari waayey. Waid qaala Ibraahimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Ilaahay wuxu uhi waxaad xustaa waktigii Nebi Ibraahim uu ku yidhi aabbihii iyo qoomkiisiiba beri baan ka ahay oo shuqul iskuma lihin waxaad caabudaan oo dhan, marka Ilaahay laga reebo. Mushrikiintu Ilaahay waa caabudi jireen, laakiin wax kalena way la caabudi jireen. Marka Allaha xaqa ayuun baan ogolahay cibaadadiisa, laakiin waxaan kale ad raaciseen oo dhan shuqul kuma lihi. Allah ay abuuray mooyaane, Allahana isaga ayaan rajaynayaa inuu i hanuuniyo. Qad kaanat lakum uswaة xasanaة fi Ibraahima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum mima tacbuduuna min duuni illah. Wuxuu tilmaamay Ilaahay mowqifkaasi inuu yahay mid mudan ummadda Nebi Maxamed inay kaga dayato Nabiy llahi Ibraahim. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi kudayasho wanaagsan baa idinku jirta mowqifka Nabiyullaahi Ibraahim iyo dadkii rumeeyey markay ku yidhaahdeen qowmkoodii iyo dadkii ay ka dhasheen shuqul iskuma lihin idinka iyo waxaad caabudaanba. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau xataa tu'minuu billahi waxdah. Arrinkiina waanu diidnay, nacayb iyo colaad baana inoo dhaxaysa lilaahi oo Ilaahay daraaddii aanu idiin nacnay, ilaa aad Ilaahay oo qura rumaynaysaan oo dad muwaxidiina aada noqonaysaan. Waa mawaaqif saarima, qofka aad bay ugu adag tahay dadka kuwii ugu dhowaa iyo mujtamacii iyo bulshadii uu ka dhashay uu ku dhex noolaa inuu gooyo oo weliba u iclaamiyo oo u sheego inay dayro ka yihiin oo shuqul aanay isku lahayn ilaa ay xaalkoodaasi bedelayaan.
Waana arrin iimaanka qofka ku salaysan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbugdu fi llah. Guntimaha iimaanka iyo xalqadihiisa waxaa u adag qofku inuu Ilaahay daraaddii cid u jeclaado, Ilaahay daraaddiina cid u naco. Waxaa ka mida mawaaqiftiisa uu Ilaahay amarkiisa ku qaatay ugu hoggaansamay. Ilaahay baa wuxuu amray inuu dejiyo xaaskiisii iyo inankiisii Maka oo cidi aanay joogin, wax beero oo ku yaalaan haba yaraatee aanay jirin. Rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarc cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimu salaa. Waa kaa sheegaya Nabiy llahi Ibraahim ele Rabbiyow, waxaan duriyadaydii dejiyey, macnaa dadkii aniga iga farcanaa, tog baan dejiyey aan zarac iyo beer midnaba aan lahayn. Waa Maka, waa dhul buura ah oo waxba laga beerin, buuraha inta udhaxaysaana waa dooxiyo. Haddana buurihiina waa la degay, dooxyadiina laamiyaa laga dhigay. Saa awgeed haddii maanta Maka uu roob ka da'o, laamiyadeedoo dhami waxay noqdaan dooxyo waaweyn, xataa gawaadhida waaweyn qaada. Gurigaaga aada xurmaysay agtiisaan Ilaah u dejiyey buu ihi, si ay salaada u oogaan. Marka amarkii Ilaahay buu qaatay. Taana waxaa muujinaya markuu halkaa dejiyey ee uu ka dhaqaaqay, xaaskiisi way ka daba hadashay. Waxa ay ku tidhi: ma Ilaahay baa ku amray sidaa? Allahu amaraka bi hada, inaad halkaana dejiso aad nagaga tagto, ma Ilaahay baa ku amray? Wuxuu ugu jawaabay Nabiy llahi Ibraahim: ha, Ilahay baa i amray. Looma deliishan karo qisada ninku cidda Ilaahay masaariif masruufkooda uu saaray isagoon waxba uga tegin inuu iskaga tegi karo. Saddex arrimoodba looguma deliishan karo. Arrinka koobaad wuxuu yahay, Ibraahim wuxuu ahaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid a, sida uu sheegayna Ilaahay baa sidaa amray. Arrinka labaadna wuxuu yahay xagga axkaamta iyo sharaa'icda hoose, towxiidka asalkaa mooyaane, ambiyadu way ku kala duwanaayeen. Walikullin jacalnaa minkum shircata wa minhaaja. Nebi Ibraahim wuxuu sheegay inuu Ilaahay sidaa amray. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sharcigan Ilaahay uu kusoo dejiyey sidaasi ka duwan buu dhigaya. Xataa haddayna odhan lahayn Nebi Ibrahim waxba ugamuu tegin, innagay noomay banaanaateen dumarkeenna iyo caruurteenna inaynu ka tagno, diin ba aynu u shaqaynayna inagoo aan waxba uga tegin. Waayo Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmari ihman an yudayica man yacuul. Qofka waxaa dembi ugu filan, haddaanu dembi kaleba samayn lahayn, inuu dayaco cidda Ilaahay masruufkooda u saaray. Waxaa kaloo rasuulku uhi: kullukum raac wa kullukum mas-uulu can raciyati. Alimaamu raacin wa mas-uulu can raciyatih, wاrajulu raacin calaa ahli beytihi wa waladih wa mas-uulu can raciyatihi. Qof walba wixii la raacshay ee loo diray ee mas-uuliyaddiisa laga dhigay yowma alqiyaama waa la weydiinaya. Arrinka saddexaad wuxuu yahay ee aan arrintaa ama qisada loogu daliishan karin ficilka aynu sheegnay, Nabiy llahi Ibraahim waxbuu uga tegey, biyo iyo sahay labadaba uga tegey, meel ay gaadhsiisaba, iyagoo waxbaba aan haynin oo meel cidlaa joogo, biyo baad midnaba aan uga tegin, Nebi Ibraahim kamuu tegin. Xadiidka alimaam Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen qisadaa ku saabsan ayaanay taasi ay ku caddahay. Hadduu qofku yidhaahdo Ilaahay baan uga tegayaana, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa lagaga tagaa. Oo qofku marka uu safrayo, waa ka nebigeenu ina baray dadka uu ka tegayo inuu ku idhaahdo: astawdicukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icahu. Ilaahay baan ammaano idinka sii dhigaya, yacanaa ammaano aan Ilaahay kaga tago ayaan idinka dhigaya. Allah waxaa ammaano looga dhiga aanu dayacmin. Laakiin inaad Ilaahay tala saarato oo dadkaagii iyo ciddaad ka tegaysa aad ammaano uga dhigto iyo inaad amarkii sharciga ahaa fulisaa laba isdiidaya maaha. Midi waa tawakulkii iyo tala saaradkii Ilaahay iyo kaalmaysigiisii, midna waa asbaabtii shareecadu ayna amartay ee waajibka ahayd weeye. Isaga oo Ilaahayna amray inaynu tala saarano oo aynu wax walba u tala saarno, inu kaalmo weydiisano, haddana wuxuu ina amray maca dalika inuu la nimaadno asbaabta, inuu la nimaadno. Ma jiro qof yidhaahda Anigu Ilaahay baa nafteyda u daynayaayo, hadduu Ilaahay caruuri siinayana waan heli doonaa, haddii kalena heli maayo, lakiin waxba guursan maayo, anigu guur u dhaqdhaqaaqi maayo, ama anigu waxba arsaaqad u dhaqaaqi maayo iyo tacab xalaalah, gurigaygaan iska dhex fadhiyayaayo wixii Ilaahay ii qoray baa halkaa igu imanaya. Waa sax, hadduu Ilahay carruur kuu qoray waad heli, haddii Ilaahay arsaaqad kuu qoray waad heli, laakiin Ilaahay wuxuu ku amray inaad asbaabta la timaado. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Asbaabta arinta la yidhaahdo shareecadu iyo arinta ku saabsan in Ilaahay la tala saarto oo la cuskado oo kaalmo la weydiisto, shareecadu waa isu dheeli tirtay. Ma banaano qofku inuu labada mid qaato, ta kalena u ka tago, udhahdo anigu yaqiin baan leeyahay, iimaan baan leeyahay, Ilahay baa tala saartay, Ilaahay baan kaalmaysanayaa, wax sabab ahoo igaadhsiisa ujeeddadii aan lahaa iyo waxaan doonayana samayn maayo. Hada laa yajuus, waa mukhaalafa lisharci weeye, waana tacnu fi sharci ba dhan culimo, waa duris qofku uu shareecadii durayo. Inuu qofku yidhaa Ilaahay iska ilaabo tala saaradkiisa iyo kaalmo weydiisadkiisa oo asbaabtii uu cuskado iyadoo inuu isku haleeyaana waa qadxun fi tawxiid aliimaani waltawakul, waa dhaawac qofka gaadhay tawxiidkiisa iyo iimaankiisa iyo tala saaradkiisa. Sidaas saxdiina waa maxay? Waa aljamcu bayna alamrayn. Ilaahay baad tala saaranaysaa ood kaalmaysanaysaa, waxyaabaha dhib kale asbaabta lagaga badbaadana waad la imanaysaa. Laamida miyaad seexanaysaa aad odhanaysaa Ilaahay baa haddii uu badbaado igu talagalay waan badbaadaya, haddii kalena gawaadhida ay jiidhaysa? Soo laamida iskagama beydhid xataa markaad soconayso, iska dhaaf inaad seexatee, waa sababtii oad la imanaysa sooma, iyadoo mar walba wixii Ilaahay u qadaray u dhacay. Waa Ilaahay baa ku amray inaad naftaada halaaga ku tuurin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Markaa labada ayaa la jamcinaya. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam wax kale iska daaye, shimbiraha ayuu tusaale inooga dhigay xagga tawakulka markuu ka warramayey. Bal shimbiraha qaabka u dhaqmaan u fiirso. Wuxu uhi nebigu sida Tirmidi wariyey: low anakum tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu الطayr taqduu khimaasa wa taruuxu biطaana. Haddaad Ilaahay sida xaqa ee dhabta u tala saaran lahaydeen, Ilahay wuxuu idiin arsaaqi lahaa suu shimbiraha u arsaaqo. Maada tafcalu tuyuur? Shimbiru maxay sameeyaan? Meella iyagoon waxba ku ogeyn ayaa markuu waagu uu caddaado ee iftiinkiisa ay arkaan ayay toosaano, way kaakacaan, qadhaabsi bay u dhaqaaqaan. Marka Ilaahay bay tala saartaan, tala saaradkoodiina waxaa ka mida ama la socda dee inay dhaqaaqaan. Oo rasuulku wuxu uhi taqduu khimaasa wa taruuxu bitaana. Shimbirta tawakulkeedu maaha inay buulka iska dhex fadhido oo ay tidhaahdo wixii Ilaahay ii qoray baa halkaa igu imanaya. Tawakulkeedu waa maxay? Ilaahay bay subxana wa tacaala isku hadlaysaa, ay tala saarataa, waxaanay ku dartaa asbaabtii oo waxay kalahdaa iyadoo gaajoonaysa bu uhi rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Waxaanay soo carowdaa, ay soo noqotaa iyada oo dheregsan oo calooshu ay u buuxdo. Markaa sababtii bay la timi, way kalahday, way soo noqotay, Ilaahayna subxana wa tacaala way tala saaratay. Qofku hadduu idhaahdo yaqiinta iyo iimaanku waxa weeye inaanad asbaab iyo waxaa la iman, haddaabay taagantayba, hadda soo lama lahaa cudur baa jira faafaya oo dadka isu imaanshahoodi iyo isdhexgalkoodi waxyaabahaasina ay sababaan faafitaankiisa, soo sidaa lama odhan. Hadduu qofku idhaahdo ka warrama qofka afka wax ku xidha iyo qofka tusaale ahaan dadka gacanqaadkooda iska ilaaliya iyo ka faraxalashada farabadiya iyo ka yidhaahdo war kala durdurka iyo iimaan baanu lahayn oo yaqiintaa ka xun, ma sax baa taas? Maya, sax maa taas, bal waa mukhaalafa lisharci weeye, waa qof sharcigii khilaafay. Nacam, waxaynu aaminsanay qofna inaanu xanuunka qaadahayn ilaa Ilaahay uu qadaro, xanuunna inaanu iskii u tallaabin, sida nebigu uhi laa cadwa walaa tiyara. Laakiin maca dalika maxaynu aaminsannahay inay sharcigeenna ka mid tahay oo nebigeenna oo dadka u iimaan badnaa oo alla tala saarad badnaa uu la iman jiray asbaabta xagga xanuun iska ilaalinta. Markaynu mas'aladaa taaganay, masaaisha kaleba ka kaalay oo yaa yidhi fira min almajduumi firaaraka min alasad, qofka juudaamka xanuunka la dhaa qaba markaad aragto ka carar, sidaad libaaxa uga cararta uga carar. Hadalka yaa yidhi talow?
Nebi Maxamed baa yihi calayh isalaatu wasalaam, waana saxiix. Miyaynu odhan karnaa bilaa yaqiin buu ahaa rasuulku? Markuu leeyahy qof xanuunsanaya ka carar, muxuu isugu masixi waaye? Uu odhan waayey hadduu Ilaahay ii qoray wuu igu dhici doonaa, haddii kalena igu dhici maayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wafdi baa u yimi, sa uu Muslim ku wariyey saxiixiisa. Waxaa la socday nin qaba xanuunka juudaamka la idhaahdo. Raggii kale o dhan nebigu gacantu u dhiibay markuu islaamnimada kula ballamayey. Ninkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay juudaamka jidhkiisa ka muuqda, wuxuu ku uhi: irjic faqad baayacnaak, orada adigu iska noqo, halkaagaasay beecadii kugu timiyo ballankii, macnaa hay gacan qaadin oo hay soo dhowaanin. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi: laa yuuridu mumridun calaa musixin, mid ay xoolihiisu bukaan yaanu ku soo aroorin xoolihiisa mid ay xoolihiisu caafimaad qabaan. Oo day xoolahaagu xanuunsanayaan oo riyahaaga uu sambab hayo, ama idahaaga waxa weeyaan hulunba uu hayo, ama darato ay riyaha kaaga dhacday, ama geelaba waxa weeyaan dhugata ay kaaga dhacday. Kolle odayaashunbaa garanaya xanuunadaas, dhalinyartu dhegtay taagayaan, waxay leeyihin talo xanuunadaasi maxay ahaayeen? Waa xanuunada xoolaha ku dhaca weeye. Kuma banaana inaad intaad xoolahaagii soo kaxayso dadkii ay xoolahoodu caafimaadka qabeen aad kaga dhex darto. Nebi Maxamed baa calayhi salatu wasalaam diiday. Marka asbaabta in lala yimaado iyadoona asbaabta la tala saaranahayn oon iyada aan la cuskanahayn, oo xagga qalbiga mar walba Ilaahay la cuskanayo, oo qadarka la aaminsan yahay, oo Ilaahay kaalmo la weydiisanayo, oo waxay shareecadu ina amartay weeye. Oo Ilaahay baa subxana wa tacaala Qur-aan ku sheegay, sa aayadeen oo akhrina ay tilmaamayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistaasoo dhan waxa weeyaan ku tilmaamay. Marka lama odhan karo qofkii xaaladan oo kale afka wax ku xidha ama dadka iskaga durka ama tusaale ahaan xanuun qabe gurigiisa iskaga tukada, udhahda warni anigu waa nugul oo xanuunkaana dadka xanuunada qaba waxa la yihi way u nugul yihin, oo gurigiisa iskaga tukada, ama da' odhaahda niyo anigu xanuunka waxa ihi dadka da'daayaba wuxuu yahayo wadankana wuu ku jiraayo gurigaygan iskaga tukanaya, lama odhan karo yaqiintaa kaa xumaatay oo iimaan baanad lahayn. Bal hada huwa alyaqiin, taas lafteedaa yaqiintiya ay shareecadu ayna amartay. Wa hada huwa aliimaan, in asbaabta lala yimaado ayaa iimaanka waxa weeyaan ka mida. Marka Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam amar Ilaahay buu fulinayey, reerkiisina waxbuu uga tegey sida xadiiska ku cad. Mawaaqifta tusinaysa Nabiy llahi Ibraahim siduu Ilahay subxana wa tacala ugu hogaansami jiray waxaa ka mid ah iqdaamuhu calaa dabxi waladi. Waynu ognahay Nabiy llahi Ibraahim da' buu ku gaadhay ubad la'aan, sida Ilaahay suuradaha Qur-aanka ee suuratu Addaariyaat ay ka mid tahay uu kaga warramay. Markii ay malaa'igtu u yimaadeen ay ugu bushaareeyeen bighulaamin caliim, bighulaamin xaliim, arrinta noocaasiya waa kii u qaadan waayey, xaaskiisina way u qaadan weyday. Anigoo aalidu wa ana cajuuz wa hada baclii shaykha, ma waxbaan dhalaya anigoo islaana, ninkaygina kaa odaygaa uu yahay ee isaguna gaboobay ee 80 jirka ama kaba weynba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u sheegay, malaa'igta usoo faray ciddii Ilaahay wax uu siinayo da iyo waxaas inaanay ka hor istaagahayn. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inankaas baa loogu bushaareyey, fabasharnaahu bigulaamin xaliim, isagoo da' ayuu inan dhalay. Waanaynu ognahay qofka isagoo da' ilma dhalaa siduu ilmaha u jecel yahay, ilmaha uguna dadaalo. Falama balaga macahu sacy, ilmihii markii uu barbaaray ee uu noqday nin soconaya oo dee raacaya oo isaga raaci kara oo la howlgeli kara, waana marka loogu jecel yahay ubadka iyo caruurta, ayuu Ilaahay riyo ku tusay. Riyada ambiyaduna waa waxyi, inuu inankiisan gowraco. Waa la imtixaamay, bal inuu amarka Ilaahay qaato iyo in xubbiga iyo kalgacaylka ilmaha u haya uu ka qaalib noqdo, uu ka xoog roonaado. Muxuu sameeyey Nabiy llahi Ibraahim? Amarkii Ilahay buu qaatay. Qaala ya bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuk fandur maada tara. Waxaan riyo ku arkay, riyada ambiyaduna riyadada ka lamid maaha, waa waxyi, aniga oo ku gowracaya, bal arrinkaa maxaad ka leedahay? Inankiina muxuu ugu jawaabay? Waa inaynu ku rabeeyey inuu Ilaahay subxana wa tacala u hogaansamo oo amarka Ilahay u qaato. Yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbo waxa lagu amray samey buu ihi. Waxa Ilaahay uu ku amray waanu sabri doonaa, waanu adkaysan doonaa buu ihi. Falamaa aslama Watallahu liljabiin. Labadooduba markay Ilaahay u hoggaansameen, amarkii Ilahay ay qaateen, ee uu dhafoorka dhulka u dhigay si uu u gowraco, naadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta ru'ya. Markaasaa Ilaahay uu dhawaaqay, Ibraahimow, riyadii lagu tusay waad ka dhab sheegtay. Yacanaa imtixaankiina sida Ilahay uhi ina hada lahuwa bala, ina hada labalaaun cadiim, yani waa imtixaan weyn. Ilaahay wuxuu ku furtay wax la gowraco weyn, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Imtixaankii markaa Nebi Ibraahim iyo inankiisi way ku guulaysteen. Ayu istislaam hada? Waa qima fi listislaam walinqiyaad lilah walimtithaal liawaamirih. Waa halka u sarraysa ayuu ka gaadhay oo hoggaansanka Ilaahay iyo fulinta amarada Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaanu khilaafay wixii naftiisu ay jecleed ay doonaysay. Qofkana iimaankiisu dhammaystirmi maayo xataa yasiira haakada, ilaa uu sidaa noqdo oo doonistiisa iyo doonista Ilaahay subxana wa tacala uu hormariyo. Sida Ilahay una amru yihi ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih. Sida Ilaahay uu inooga reebay itibaacu lhawa, waa waxay naftu ay doonayso ee naftu ay jeceshahay. Mawaaqiftaasoo dham waxay muujinaya Nabiy llahi Ibraahim siduu u ahaa mid Ilaahay subxana wa tacaala u hogaansama. Waxaa ka mid ah sifaadka Nabiy llahi Ibraahim alinaaba. Waa ka Ilahay yihi ina Ibraahima la xaliimu awaahun muniib. Sifaadkaasuu Ilahay Nebi Ibraahim isu daba dhigay. Waynu arki doonaa sifatu alxilm. Waa xaliim bu uhi Ilaahay, waa awaah, waana muniib. Muniib macnaheedu waa maxay? Inaabadu iyo towbadu waa isu dhow yihiin, laakiin waxaa ka xeel dheer oo ka fadli badan oo ka darajo sarreysa waxaa loo yaqaana alinaaba. Waa arujuucu ila Allahi bimacrifati wamaxabati waliqbaalu calayhi walicraadu canman siwaah. Waa qofku inuu Ilahay u noqdo subxana wa tacaala. Alla u noqodkaasi oo ka dhashay aqoon uu Ilaahay u leeyahay iyo jacayl uu Ilaahay u qabo, jacayl Ilaahay u qabo ayaa dabada ka riixaya. Waa inuu qofku Ilaahay qaabilo, qalbigiisu waa inuu Ilaahay qaabilo, cidda aan Ilaahayn subxana wa tacaala uu ka soo jeesto. Taasaa inaabo la idhaahdaa. Waxaa ka mid ahaa sifaadkiiyo tilmaamaha wanaagsane Ilaahay Nebi Ibraahim ku sifeeyey alqunuut. Ina Ibraahima kaana ummatan qaanita xaniifa walam yakun min almushrikiin. Wuxuu ahaa bu uhi Ilaahay qaanit buu ahaa, qunuut buu Ilahay ku sifeeyey. Qunuuddu waa maxay? Salaada oo la dheereeyo, weliba taagnida uu qofku salaada u taagan yahy oo la dheereeyo, qunuut waa la idhahdaa. Marka wuxuu ahaa Ilaahay markuu u tukanayo mid qiyaamka dheereeya oo in badan Ilaahay u taagnaada. Haddaad markaa dad aada imaam u tahay, waxaad eegeysaa dadka xaalkooda oo intaad doonta iskama dheereynay, sida adoo adiladan oo kala daliishanaya. Oo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam man ama wuxuu uhi man ama minkum binnaas falyukhafif. War qofka idinka mid ee dadka tukiyaa ha khafiifiyo, waayo waxaa ku daba tukanaya mid weyn, mid xanuunsanaya, mid danle oo degdegaya. Laakiin khafiifintaa maxaa daabid iyo qaacido u ah? Salaaddii Nebiga calayh salatu wasalaam loola noqonaya. Duhurka intuu leekaysiin jiray, casarka, maqribka, cishaayiga, subaxa, taasaa khafiifintiya. Waayo nebigu calayh salatu wasalaam suurtagal maa inuu dadka khafiifin amro haddana isagu uu khilaafo. Siduu nebigu dadka u tukiyey ayaa khafiifintiya, iyadoo daabid iyo qaacido u ah. Haddiise qofku uu goonidiisa u tukanayo, sida afdalki waa maxay? Waa inuu dheereeyo qiyaamka. Hadduu qiyaamku dheeraadana rukuucda iyo sujuudda iyo kuwaasina way la dheeraanayaan. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi afdalu salaati tuulu lqunuut. Salaad waxaa u fadli badan yacanaa qiyaam dheer, taagni dheer oo salaada dhexdeeda in badan oo dheer qofku uu taagnaado, o Ilahay subxana wa tacala u taagnaado. Waxaa kaloo qunuudda Ilaahay Nebi Ibraahim uu ku sifeeyey macnayaasheeda ka mid ah alkhushuuc. Qaanitan markuu Ilaahay leeyahay, marka waxaa soo gelaya kaana kaiira alkhushuuci lilah, wuxuu ahaa mid Ilaahay u khushuuca oo qalbigiisu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku xasilo oo Ilaahay uu qaabilo, gaar ahaan marka uu cibaadaysanayo, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu u jabo oo u khuduuco oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ishoos dhigo. Sifada afraad ee Ilaahay ku sifeeyey Nabiy llahi Ibraahim annahu kaana xaniifan, si aayaddaa horeba ku cad, ina Ibraahima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa. Xaniif buu ahaa buuhi Ilaahay. Alxaniif waa maxay? Waa almukhlisu diinahu lilah waxdah, Waa ka diintiisa Ilahay u khaalis yeela ee wax allaale waxa uu diin ka dhiganayo uu samaynaya Ilahay daraaddii uu samaynayo, isla markaana wuxuu diin ka dhiganaya Ilahay uu ku caabudayo Ilahay uga dambeeya, wuxuu Ilaahay sharciyeeye uun Ilahay subxana wa tacala ku caabuda. Almuqbilu cala Allahi bitawxiid almaa'ilu can ishirk, mid Ilaahay tawxiid ku qaabilay barax tiran oo saafiya oo dhammaystiran, shirkigana si dhammaystiran uga soo jeestay oo xaggiisaba aan eegin, kiisa weyn iyo kiisa yar, kiis intiisa badan iyo intiisa yar. Saasuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Walihaada baa Nebi Maxamed la amray inuu Nabiyullahi Ibraahim uu ku daydo, oo waxyaabaha uu kaga dayanayna waxaa ka mid ahaa qadiyadda waxa weeyaan tawxiidka, hadday tahay kusifow iyo hadday tahay gudbin iyo gaadhsiin. Sifada shanaad ee Ilahay u sheegay Nabiy llahi Ibraahim wa annahu kaana shaakiran, wuxuu ahaa mid mahadnaq badan oo in badan Ilahay u mahadnaqa. Shaakira liancumihi ijtabaahu wahadaahu ila siraati mustaqiim. Ilahay nicmooyinkiisa mid uga mahadnaqa buu ahaa, nicmooyinka diineed iyo nicmooyinka adduunyo, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba, oo nicmooyinka Ilaahay ay la wen yihiin oon quursan oo on yaraysan, Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaana, isla markaana nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey fadliga Ilaahay subxana wa tacaala ee ku jira Ilahay u ictiraafa, yactarif bifadli illah, oo nicmadana waajibaadkii Ilaahay uu saaray ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayey in sallaan looga dhigtay iyo sabab oo loo kaalmaysto waajibaadkii ku guta. Oo qofka nicamkii Ilaahay cunaya ee waajibaadkii Ilaahay u diray dayacaya, nicmadii siday ahayd ugama mahadnaqin kaas. Saasoo kale nicamka Ilaahay uu siiye ka bixiya xuquuqdii maxdiga ahayd ee Ilaahay uu ku lahaa iyo xuquuqdii khalqiga Ilaahay subxana wa tacala noocyadooda kala duwan uu waajibiyeyba. Markaa saas uu ahaa mid Ilahay nicamkiisa uga mahadnaqa. Shukrigana markaynu ka warramaynay Nabiy llahi Nuux alayhi salaatu wasalaam ayaynu waxoogay faahfaahinay. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanayna inuu noo yeelo sifaatkaasi wanaagsan, sifaadka xunxunna inaga fogeeyo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.